أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: هذا midkani baabu qowli illaahi tacaala, baabu macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfuu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabay qisatu Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: huwa Shucayb ibnu Mikiil, Shucayb ibnu Mikiil ibnu Yashjun ibnu Laawi ibnu Yacquub, oo wuxuu ku abtirsadaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Kadaa qaala bnu Isxaaq walaa yahbutu. Sheekhu waa diido, wuxuu yidhi nasabkaasi ma sugna. Wa qiila waxaa la yidhi waa Yashjun ibnu Canqaa ibnu Madyan ibnu Ibraahim. Wa qiila waxaa la yidhi huwa Shucayb ibnu Safuur ibnu Canqaa ibnu Thaabit ibnu Madyan. Wa kaana Madyanna wuxuu ka mid ahaa miman aamana biIbraahiima lamaa uxriqa, dadkii Nebiyullaahi Ibraahim rumeeyuu ka mid ahaa markii la gubayey Nebiyullaahi Ibraahim oo gaaladu ay dabka ku tuureen. Wa rawaa Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey fii xadiisi Abi Darin altawiil: arbacatun min alcarab, afar ambiyada ka mida waxay ka mid yihiin Carabta, waa Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Facalaa haada huwa Nebiyullaahi Shucayb min alcarabi alcaariba, carabtii asalka aheed uu ka soo jeedaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Baabu qowli llaahi tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, heer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Shucayban, Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ayaan u dirnay. Nebiyullaahi Shucayb marka khudbo dheer ayuu ku wacyigeliyey qoomkii heer Madyan ee loo diray. Qaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wuxuu ka bilaabay Ilaahay cibaadadiisii subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfuu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Sidaasaa khayrku idinkugu jiraa, huu yidhi, inaad dacwadayda qaadataan oo Ilaahay unaad caabudaan subxaanahu wa tacaala. Qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa mihluhu ilaa ahli Madyana, bimacnaa meesha wuxuu la jeedaa sheekhu mudaafa ka xadfano, wa ilaa Madyana ay ilaa ahli Madyana, ahlu Madyan ayaan u dirnay Nebiyullaahi Shucayb. Wuxuu yidhi sheekhu: lianna Madyana, waa sida calaa madhabi Albukhaari, lianna Madyana waa beled, qabiil ma ahana, waa magaalo ayuu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Oo haddii tafsiirkaa la qabto aayadda waxaa ku jira xadfu lmudaaf, mudaafa meesha laga xadfayo, wa ilaa Madyana wa ilaa ahli Madyan, magaalada Madyan la yidhaaho ahalkeedii ayaan waxaan u dirnay akhaahum Shucayban. Lianna Madyana, maxaa yeeley sheekhu wuxuu yidhi Madyan beledun, magaalow. Wa mihluhu, qowlkaa Ilaahay waxaa la mida oo isaguna mudaaf uu ka xadfan yahay, was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Was'al ilqarya, qaala Albukhaariyu: was'al ilciira, was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha waalciira alatii aqbalnaa fiiha. Walciira iyadana mudaafa ka xadfano, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa ahla alqarya weydii, ahla alqarya, ahla iyadana aayadda ka xadfan, waalciirana iyadana mudaafa ka xadfano, wa ahla alciir, awrta ahalkeeda weydii ayaa loola jeeda. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii ay fududaysanayeen dacwadii iyo khayrkii uu u sheegay Nebiyullaahi Shucayb, ayay waxay yidhaaheen: innaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz Qaala yaa qowmi arahdii acazu calaykum min Allah waاttakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Waxay yidhaaheen walowlaa rahduka, qoomkaaga ma ahaateenaya qabiilka aad ka dhalatay Nabiyullaahi Shucayb, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu tuuriyayn lahaynoo dhagaxaan nafta kaaga qaadi lahay. Markuu khudbadii dheeraa ku wacyigeliyey ayay sidan ugu jawaabeenoo waxay yidhaaheen walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calaynaa bicasiis, adiguna qof sharaf leh dhexdeenna kuma tihid, qiimana kuma tihido, waxaan kuu arkaynaa qof daciifa inaad tahay. Qaala yaa qowmi arahdii acazu calaykum min Allah, wuxuu yidhi qoomkaygiiow ma qabiilka ayaa idinkala weynaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaad doonayseen inaad Ilaahay igu cisaysaan, ma waxaad idinla weynaaday uu yidhi qabiilkii, oo qabiilka yacni sharaftii iyo yacni qowmiyaddii dhinacaas uun miyaad keliya aaminsantihiin oo Ilaahay ma rumaysnaydin miya? Waatakhadtumuuhu waraa'akum dihriya, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb waatakhadtumuuhu, Ilaahay ma waxaad ka samaysateen waraa'akum dihriya, dihriya mid dhabardhabar laga tuuray, waraa'akum gadaashiinna xaaluu yahay Ilaahay. Wax Ilaahay dhabarka aad ka tuurteen bimacnaa laa qiimata lahu walaa wasna lahu, ma Ilaahay aad ka dhigteen waxaan miisaan lahayn oo qiimo lahayn? Meeshii la doonayay inaad Ilaahay igu cisaysaan subxaanahu wa tacaala waxaad tidhaaheen walowlaa rahduk la rajamnaaka. Qaala albukhaariyu raximahu allahu tacaala lam yaltafituu ilayhi, ma aysan milicsan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gadaalay ka tuureenaa loola jeeda. Yuqaalu waxaa la yidhaahu yihi sheekhu idaa lam taqdi xaajatahu, qofka dantiisii haddii aadan u gudin, daharta xaajatii, dantaydii dhabarkaad ka tuurtay ayaa la yidhaha. Qofka haddaadan dantiisii u gudaynin waxaa la yidhaahaa daharta xaajatii, dantaydii dhabarka ayaad ka tuurtay. Wa jacaltanii, anigana waxaad iga dhigtay dihriyan, ruux dhabardhabar laga tuuray, ruux dhabardhabar gadaal gadaal laga tuuray ayaad anigana iga dhigtay, oo bimacnaa ahantani, waa ihaanaysatay. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala addihriyu dihriyigu an ta'khuda, macno kalena dihriyiga in loo isticmaaluu noo sheegi sheekhu raximahu allahu tacaala. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi addihriyu dihriyi an ta'khuda waa inaad qaadato macaka adiga micigaaga daabbatan, daabbe inaad qaadatid, aw amase wicaa'an ama weel aad qaadatid, tastadhiru xaalaad kaalmaysanayso bihi bilwicaa, oo wicaagan damiirka u celinaynaa waa min baabi aliktifaa, daabaddiina meeshay ugu jirtaa. Daabad aad kaalmaysatana dihriyi waa la yidhaha. Weelka aad kaalmaysanayso oo safarka iyo xawaa'ijta aad u kaalmaysanaysana isagana sheekhu wuxuu yidhi dihriyi waa la yidhaha. Dihriyi waxaa kaloo la yidhahu yidhi waxa la fududaysto oo gadaal gadaal laga tuuro, waa sida aayaddaannu ku soo qaadannay watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala makaanatukum wa makaanuhum waaxidun, macnan waaxid, waa isku mid wey. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum ayuu rabaa inuu fasiro imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, makaanatikum maxaa loola jeedaa? Qaala albukhaariyu makaanatuhum wa makaanuhum waaxid, bimacnaa xaaladdiinaa loola jeedaa, sidiina ku socda. Icmaluu calaa makaanatikum, xaaladda hadda aad ku sugan tihiin oo min alkufri waashiqaaq ah, kufriga iyo khilaafka aniga aad khilaafsan tihiin ku socda, naar iyo caro Ilaahay unbaa Ilaahay idin diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha. Aladiina kuwii kadabuu shucayban, Nebiyullaahi Shucayb kuwii beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha ay fii tilka diyaar, guryahoodii waaba iyagoo, qaala albukhaariyu yaciisho, waaba iyagoo guryahoodii aan ku noolaanba. Halaaggii markuu ku dhacay guryahoodii markaad fiiriso waxaad u malayn, waxaad ku shakin ma lagu noolaan jiray, ma lagu noolaan jiray meesha, sida damaarka iyo halaag uu ugu dhacay qowmu Shucayb markay beeniyeen nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ta'sa falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Aayaddani waxay ku tacalluqi waa qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wa inamaa dakaraha albukhaariyu fii qisati Shucaybin min baabi alistidraad, waa iska soo dhex geliyo istidraaduu sheekhu ula jeedaa mooye. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin waxay xiriir la leedahay qisatu Nebiyullaahi Muusa Calayhi salaatu wasalaam. Walaa tatacallaqu biqisati Shucaybin, qisadii Nebiyullaahi Shucayb xiriir lama lahan. Walidaalika wuxuu leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: qowluhu ta'sa taxzan, wa ama qowluhu ta'sa taxzan fahuwa min qowlihi tacaala limuusa falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin fainaha muxaramat calayhim 40 sanata yatiihuuna fi alard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waa tiihii aayaddii ka hadlaysay. Wadakarahu lmusanifu, musanifkuna qowlkan Ilaahay wuu sheegay hunaa istidraadan, waa raacsiin qisadii Nebiyullaahi Shucayb uu iska raacsiiy mooye, yacni laa tatacallaqu biqisati Shucaybin, inamaa tatacallaqu biqisati Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Qaala Albukhaariyu: laa taxzan ayaa loola jeeda, qoomkaa faasiqiinta ah ee la halaagay waxba ha ka murugoon Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmi kaafiriin. Qaala Albukhaariyu: fakayfa aasaa ay fakayfa axsanu, see uga murugoodaa qoom kaafiriin ah, see uga murugoon. Bimacnaa aayaddani ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam markii qoomkiisii damaarkii iyo halaaggii uu ku dhacay ayuu dul istaagay guryahoodii iyo meydkoodii. Markaasuu Nebiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum, risaalaadkii Rabbigay waa idin soo gaarsiiyey waana idin naseexeeyey. Fa kayfa aasa calaa qowmin kaafiriin, see marka uga murugoonahuu yidhi qolo kaafiriin ah, qolo kaafiriin oo Ilaahay ku kufriyey ka murugoon maayo, waan ku faraxsanahay halaagga idinku dhacayo. Qaala Albukhaariyu: kayfa axzan, see uga murugoodaa halaagga idinku dhacayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi, huwa Alxasanu Albasriy, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlkan Ilaahay markuu fasirayay Xasanulbasri wuxuu yidhi: innaka la anta alxaliimu alrashiid. Waa markay ku jeesjeesayeen Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen: innaka Nebiyullaahi Shucaybow la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badanaad tahay, alrashiidu mid hanuunsan oo toosan ayaa tahay. Xasanulbasri wuxuu yidhi: yastahzi'uuna bihi, waa ku jeesjeesayaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Qaala Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yidhi: laykatu, ma idin gudata adad laykatu ya soo kordhiga god waa idin guda miya? Kordhigaasaa fiican, nusqooyinka kordhiga. Laykata saas way qirada, waa qiraa'atu Ibnu Kathiir wa Naafic wa bni Caamir fii qowlihi tacaala: kadaba asxaabu laykata almursaliin. Kadaba asxaabu laykata waa calaa wasni leylata, calaa wasni leyla wa calaa wasni ismin laa yansarif. Waa qiraa'atu Ibni Kathiir wa Naafic wa bni Caamir. Kadaba asxaabu laykata, saasaa qirada loo akrinaa layka. Qirada kale waxaa weye kadaba asxaabul aykati, asxaabul aykati almursaliin. Laakiin qirada uu doonayo sheekhu inuu tilmaamo waa qiraa'a binasbi, laykata, laykata. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: kadaba asxaabu laykata almursaliin, fii qiraa'ati Ibni Kathiir wanaafic wa bni Caamir, alaykatu yaa loola jeedaa buu yidhi, oo labada qiraba waa isku macno ula jeedaa Mujaahid. Labada qiraba, qirada akhrinaysa kadaba asxaabul aykati almursaliin iyo qirada akhrinaysa kadaba asxaabu laykata almursaliin akhrinaysa, bimacnan waaxid alayka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowmi adullati faakhadahum cadaabu yowmi adullati. Faakhadahum, qowmu Shucayb waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, dallaayadda maalinteedii, maalintaa cadaabkeediiyaa ku dhacay. Wuxuu yidhi: idlaalu lcadaabi, waa cadaabkii oo lagu hareeyey calayhim qowmu Shucayb kadulla, sidii dallaayadoo kale kor looga keenay. Cadaabkiiyaa sidii dallaayad oo kale ayaa qowmu Shucayb kor looga keenay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala: wa ina Yuunusa la min almursaliin. Wa ina Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, qisatu Nebiyullaahi Yuunus ayuu dooni sheekhu raximahu llahu tacaala halkan inuu ka bilaabo. Xaafidku wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: huwa Yuunus ibnu Mata, waa Yuunus ibnu Mata bifatxi lmiim.
Wa tashdiidi almuhanaati maqsuur wey, waa lasoo gaan mataa ayaa la leeyahy. Mataana sida raajixa waa ismu abiihi laa ismu ummihi, magaca hooyadii ma ahane waa magaca aabbihii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi huwa Yunus ibnu Mata bifatxi lmiim wa tashdiidi lmuhanaati maqsuur, waana ism maqsuura. Wa waqaca waxaa dhacay fii tafsiiri Cabdirasaaq annahu ismu ummihi inuu yahay, wahuwa marduud. Oo culamada qaar waxay yidhahaan Mataa waa magacii hooyadii Nabiyullahi Yunus, magaca aabbihii. Wa huwa marduudun bima fii xadiisi Ibni Cabaas fi hada albaab, wa nasabahu ilaa ummihi wa nasabahu ilaa abiihi, fahada asaxu. Walam aqif, xaafidku wuxuu yidhi anigu ma aanan dul istaagin fii shayin min alakhbaar cala itisaali nasabihi, Nabiyullaahi Yunus nasabkiisoo xiriira ma aanan ogaanin uu yidhi sheekhu raximah allahu tacala. Waqad qiila waxaa la yidhi innahu kaana fii zamaani muluuki dawaa'if min alfursi, qoladii Fariska ahaa boqoradoodii zamankoodii ayuu noolaana waa la sheegay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Baabu qowli illaahi tacaala, hada midkani baabu qowli illaahi tacaala. Wa ina Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, la min almursaliin, rusushii lasoo diray ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Yuunus, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakaana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, ilaa laga gaaro. Oo Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qisadiisa waxay ahayd iyadoon yacni la amrin inuu isaga haajiro magaaladii iyo qoomkii loo soo diray, ayaa markii qoomkii loo soo diray ay beeniyeen ayuu xanaaqay, markaasuu isaga hijrooday biduuni idnin min Allah, isagoo Ilaahay hijrada aan u fasixin ayuu qoomkiisii iyo waddankii isaga haajiray Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Doomiyuu fuulay. Marka doomidii markuu fuulay, doomidii way sabaysay oo way jaraysay. Qoladii doonidaas la saarnayd waxay yidhaaheen addoon aabiqaa doonida ku dhex jira, addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay. Waa calaa caadatihim wa dabiicatihim, caadadooda dabiicada waxay ahayd doonidu mar hadday sabayso waxay leeyihiin addoon aabiqa ayaa doonida ku dhex jira. Waa qora tuurteen. Marka halla qora tuuraa la yidhi, qofkii qoratuurku ku dhaco addoonkaasaa aabiqa, markaasaanu badda ku ridaynaa. Qoratuurkii wuxuu ku dhacay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Mar kale ha lagu celiyaa la yidhi, waa lagu celiy, isagii ku dhacay. Mar saddexaadaa lagu celiyey, isagii ku dhacay. Waxay markay isku waafaqeen inay badda ku tuuraan Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa weeye waa canaan laga canaananayay khuruujkii iyo bixitaankii qoomkiisii uu ka dhex baxay biduuni idnin min Allah, isagoo Ilaahay aan ka idan qaadan subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka baddii loogu riday Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay dhahaya faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Malaa'igii markuu laqay, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyo dhexdooduu Ilaahay ka baryey, mugdiyadii baddii iyo habeenkii iyo caloosha mugdigeedii, intaasoo mugdi dhexdeedii ayuu munaajaad Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala iyo dacawaad, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu daalimiintan ka mid ahayo, yacni adigoon fasixin ayaan qoomkii ka hijroodaye, Ilaahu mushkiladan iyo kurbadan iga fayd. Kurbadiyaa Ilaahay ka fayday subxaanahu wa tacaala. Qisadaasuu marka sheekhu noo sheegayo wuxuu yidhi faltaqamahu alxuutu, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igii ayaa laqay, walxaal huwa Nebiyullaahi Yuunus muliimun uu yahay. Muliimun maxaa loola jeedaa? Qaala Mujaahid wuxuu yidhi mudnibun, isagoo mudniba. Mudnib waxaa loola jeedaa yacni bilhijrati gayri alma'duuna, dembi kale ma gelina. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa bilhijrati gayri alma'duuna, hijro wuxuu sameeyey aan loo fasixin Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi almashxuun id abaqa ila alfulki almashxuun, id wakti abaqa uu dhuuntay Nebiyullaahi Yuunus ila alfulki almashxuun, doonidii mashxuunka ahayd xaggeedii uu u dhuuntay. Maxaa loola jeedaa mashxuun? Qaala Albukhaariyu almuuqar, doonidii la buuxiyey, dooni la buuxa ayuu raacay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala falowlaa annahu Nebiyullaahi Yuunus kaana hadduusan ka mid ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa hore u tasbiixsan jiray, cibaadadiisii iyo tasbiixdiisii uu ku badbaaday ma ahaateene, la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, malayga calooshuu isaga nagaan lahaa ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa dadka xilliga laga soo saarayo laga gaaro Calooshuu isaga dhigi dhex jiri lahaa. Alaaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Fanabadnaahu, waan soo tuurnay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, bilcaraa'i. Qaala Albukhaariyu: biwajhi alardi, ardada bannaankeedii ayaan ku soo tuurnay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, oo malayga calooshiisii waan ka soo saarnay. Walxaalaan ardada u soo saarnay huwa Nebiyullaahi Yuunus saqiimun uu yahay, isagoo xanuunsanaya. Waa dhibaatadii malaayiga, yacni kulaylkiisii iyo huurkiisii, dhibaatada meesha ku qabsatay. Wa ambatnaa calayhi, dushiisana waxaanu ka soo dhalinay, waa meeshii yacni loo tuuray bannaankii, dushiisana waxaanu ka soo dhalinay Nebiyullaahi Yuunus, yacni jasadkiisa loolama jeeda, cala almakaani alqariibi minhu, makaanka asaga u dhow waxaanu ka soo dhalinay shajaratan, geed, shajaradaasoo min yaqtiinin, ee bocor ah. Bocoraa lagu hareeyey sida yacni waxyaalaha cayaanka iyo dugaagta iyo aysan u arkin oo aysan u cunin, tisxiga iyo aysan korkiisa ugu degdegin. Bocorkaasaa Ilaahay ku xifdiyey oo korkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hareeyey. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: min gayri daati aslin, hiya shajaradu min gayri daati aslin, jirid mid u saaxiiba kayrkeed wey. Yacni yaqdiinkuu fasirayo sheekhu wuxuu leeyahay jirid weyn oo geedku uu ku istaago ma lahayn, bimacnaa min alashjaar allatii tanbasidu calaa wajhi alardi, waa geedaha fida sida qaraha oo kale, geedkaasaa loola jeedaa. Qaala Albukhaariyu: huwa min gayri daati alasli, hiya shajaradu min gayri daati aslin, jirid weyn geed u saaxiiba gayrkiisu, bimacnaa min alashjaar allatii tanbasidu calaa wajhi alard ayay ka mid tahay. Addubaa'i ah bocorkii iyo wa naxwihi, naxwi dubbaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaahu, waan soo dirnay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, ilaa 100,000, 100,000 ayaan u soo dirnay, aw amase bal iska dhaafa yaziiduun, waaba ka ziyaadeen, yacni qoom aad u fara badan ayaa loo soo diray Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Markii hore markay beeniyeen kabacdi way rumeeyeen markii cadaabkii ay arkeen. Famatacnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waan u raaxaynay qoomkii Nebiyullaahi Yuunus ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaarayo, ilaa inqidaa'i aajaalihim ayaa loola jeedaa, inta ajalkooda uu ka dhammaanayo adduunyadanaan ku baaqi yeelnay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takun, ha ahaanin Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu calayhi wasalam, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkuu laqayoo kale ha noqon. Yacni bimacnaa hijra hayri lma'duuna ha gelin, hijro aan lagu fasixin ha gelin, sidii hijra hayru lma'duuna uu u galay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Walaa takun, ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisii oo kale ha noqon, id waqti naadaa uu dhawaaqay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa Nebiyullaahi Yuunus makduumun uu yahay. Qaala Albukhaariyu: kadiimun uu yahay, mid la caburiyey, murugo la caburiyey, maqmuumun uu yahay, mid la muruggeliyey, isagoo murugaysanuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad huwa albasriyu qaala xadahanaa Yaxya alqaطaan can Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, qaala xadathanii alacmashu xaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadahanaa Sufyaan huwa athawri can alacmash can Abi Waa'il alkuufi can Cabdillaahi huwa Cabdullahi bni Mascuud can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulanna axadukum, midkiin yuusan dhihin oo yuusan dhihin, innii anugu khayrun min Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunusaan ka khayr badannahay, qof adinka idinka mid oo ha dhihin inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa inamaa qaala dalika tawaaducan min nafsihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tawaaduc, bal inahu sayidu alkhalqi wa sayidu almursaliin. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: zaada Musadadun, Musadad wuxuu isnaadka ku ziyaadiyey Yuunus ibni Matta. Riwaayadii hore waxay ku sintay Yuunus bis, waa riwaayatu Abi Nucaym. Ilaa laba isnaaduu sheekhu xadiiska ku lahaayo, Musadad iyo Abu Nucaym. Abu Nucaym isagu wuxuu yidhi: inii khayrun min Yuunusa, intaasuu ku sinay. Laakiin riwaayatu Musadad isaga ziyaaday lahaydoo Yuunus ibni Matta saasuu ku daray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar huwa Alxawdiyu albasriyu qaala xadahanaa Shucbatu can Qataada can Abilcaaliya wa Rufayc bni Mihraan can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka calayhi qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Maa yenbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, addoonku inuu yidhaaho, inii khayrun min Yuunusa bni Matta, wa nasabahu ilaa abiihi. Wuxuu tii uu sheekhu noo sheegayo riwaayatu Ibni Cabaasaa diideysa uu dhahayay in yani loola jeedo hooyo, hooyo loolama jeede, Mataadu waa aabbihii Nabiyullahi Yuunus, riwaayadana diideysa. Wa nasabahu, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu u nisbeeyey Nabiyullaahi Yuunus ilaa abiihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin wa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy can Leythi, Leyth bni Sacdin almisri, can Cabdilcaziiz ibni Abi Salamata ibni Maajishuunkii way madaniga ahaa, Cabdilcaziiz ibni Maajishuun almadani, can Cabdillaahi bni alfadli almadani, can ilacraji, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: baynamaa waqti yahuudiyun yacridu uu bandhigayo silcatahu, badeecadiisii, oo suuqa uu badeecadiisii ku bandhigtay, ucdiya waxaa laga siiyey bihaa badeecadii shay-an, shaya laga siiyey, shaygaasoo kariha yahuudigu hu shaygii uu kahday. Wax markaa qiimo uusan ku qanacsanayn ayaa loo sheegay oo la yidhi qiimaha naga sii. Fa qaala, markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: laa waladii aan ku dhaartaa istafaa Muusa cala albashari, allihii Nebiyullaahi Muuse ka doortay basharkoo dhan ayaan ku dhaartaahe, qiimahaas ma idinka siinayo. Fa samicahu waxaa maqlay yahuudigii rajulu nin, ninkaasoo min alansaar ka mid ah. Fa qaama ansaarigii waa istaagay, faladama wajhahu wajha alyahuudi, yahuudiga wejigiisii uu dharbaaxay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ansaarigii: taquulu, ma waxaad leedahay waladii istafaa Muusa cala albashar walxaal annabiyu sala allahu alayh wasalam bayna adhurina, isagoo rasuulka Ilaahay dhexdeenna ku jira miyaad leedahay waladii istafaa Muusa cala albashar? Fadahaba ilayhi, fadahaba yahuudigii ilayhi, nabiguu aaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yahuudigu wuxuu yidhi: Abalqaasim, yaa Abalqaasim, ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday dimmatan, magan iyo wacahdan, ballan. Aniga magangelyaan Madiine ku joogaa, adinka ay magangeliyey, ballanna waa leeyahay inaan dhiiggayga iyo cirdigayga iyo maalkayga iyo aan loo banbaxayn ayaa layga ballan qaaday. Famaa baalu fulaanin, xaal ninkan hebel la yidhaha xaalkiisu muxuu yahay? Ladama fulaan wuxuu dharbaaxay wejii, wejigaygii. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lima ladamta wajhahu, yahuudiga wejigiisi maxaad u dharbaaxday? Fadakara, markaasuu saxaabigii hu khabarkii qisadiiuu sheegay. Faqadiba annabiyu, nabigu waa carooday sala allahu calayhi wasalam, xataa ru'ya ilaa alghadabu, caradii ilaa laga arkay fii wejhi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tufadiluu, ha kala fadilinina, bayna ambiyaa'i illaah, ambiyada Ilaahay dhexdooda ha kala fadilinina. Oo nahyigaas maxaa loola jeedaa? Waa tafdiilan yu'addii ilaa tanqiisi bacdi alambiyaa, yacni tafdiilku inuu ku gaarsiiyo nabi inaad manqabadiisii iyo makaanadiisii aada nusqaamiso ood liiddow, taasaa la diidan yahay. Lakiin ambiyadu waa kala fadli badan yihiin. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, Ilaaha yidhi, rususha waan kala fadilnay, Ilaaha yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkan waxaa loola jeedaa tafdiilan yu'addii ilaa tanqiisi bacdi alambiyaa, yacni waa tafdiil gaarsiinaya ambiyada makaanadoodii in hoos loo dhigo qaarkood oo la yasawo, taasaa la diidan yahay. Uma qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tufadiluu bayna ambiyaa'i illah, ambiyada Ilaahay dhexdooda ha kala fadilinina. Fa innahu shani yunfakhu fi suuri, buunkaa la afuufaa maalinta qiyaamaha, fayascaqu, markaas waxaa miirdaboolaya man duul, duulkaasoo fi samaawaati ku sugan, oo man duul, duulkaasoo fil ardi ku sugan, ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaa Allahu, ilahay uu doono. Uma yunfakhu fiihi, waa la afuufi haddana buunkii, ukhraa taaratan ukhraa, mar kale ayaa la afuufi. Fayascaquda hore waa halaag, tii miirdaboolki maaha. Fayascaqu waxaa halaagsamaya waa nafkhat aluulaa oo dadkan ay ku baaba'ayaan. Fayascaqu waxaa halaagsamaya man duul, duulkaasoo fi samaawaati ku sugan, waman duul, duulkaasoo fil ardi, ardada ku sugan, ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaa Allahu, ilahay uu doonay. Uma markaa kabacdi yunfakhu fiihi fi sawri, buunkiya haddana la afuufaa, ukhraa taaratan ukhraa. Faakuunu waxaan ahaanaa awala man bucitha, qofka la soo saaro qofka ugu horreeya ayaa noqon yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa idan wakhtigaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, aakhidun wuxuuba ku dhegan yahaba bilcarshi, falaa adri, anigu ma ogi, axuusiba ma la xisaabiyey bisacqatihi, miir daboolkiisii miyaa loo qabtay oo loo xisaabiyey yowma duur uu miir daboolmay nabiyullaahi Muusa sala allahu calayhi wasalam, oo falam yukallaf bisacqatin ukhraa ayaa loola jeedaa, miir dabool kale marka laguma kallifin, tii horaa loo qabtay. Ama amase bucitha, ma waxaa la soo saaray qabli, mise aniga hartoy ayaa la soo saaray, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska in badan waan soo marnay. Walaa aquulu, ma dhahayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina axaddan qof ayaa afdalu ka fadli badan min Yunusa bni Mata, anigu ma dhahayo, waa min baabi tawaaducu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulwaliid huwa Hishaam bn Cabdilmalik adayaalisi qala xadaثana Shucbata can Sacdi bni Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf qaala samictu Xumayd bn Cabdiraxman, Xumayd bn Cabdiraxman bni Cawf, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam.
Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa yenbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhaah, ana khayru min Yunus bni Mata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, baabu macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: was'alhum weydii, was'alhum weydii, Nabiy llahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, nimanka Yahuudda ah, can ilqaryati, qaryadii wax ka weydii, can sha'ni alqarya, qaryada sha'nigeedii wax ka weydii, allatii qaryadaasoo kaanat qaryadu ahaan jirtay xaadirata albaxri, badda mid goobjoog oo aho u xaadirtay, bimacnaa qariibata albaxri aa loola jeeda, mid badda, qaryadii badda u dhoweyd, bal sha'nigeedii wax ka weydiiy. Oo qaryadaas yacni ulajeeddada laga leeyahay waa qaryatu Eyla, qaryadii Eyla oo ay deganaan jireen reer Banu Israa'iilow. Id wakti wax ka weydiiyo yacduuna ahlulqaryahaasi ay xadgudbayeen fi sabti, maalintii sabtigoo la yidhi ha ugaarsanina oo malayga ha ugaarsanina la yidhi, maalintii xadgudub ku sameeyeen oo malaygii ugaarsadeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: yatacadowna, yacduunu rabaa inuu fasiro, yatacadowna yujaawisuuna fi sabti, sabtigay xadgudbi jireena loola jeeda. Id waktigay xadgudbi jireenoo ta'tiihim ahlulqaryaha ay u iman jirtay xiitaanuhum, malaayaalkooda ay u iman jireen, yowma sabtihim, sabtigooda maalinteeda malaaygu iska iman jiray, shuracan xaal uu yahay mid bannaan jooga iska ah, meeshaan xeebtaanu iska imaanaaba, waa iska dhow yahay. Yacni waa ibtilaa min Allah, waa jarribaad wey. Maalintii la yidhi ha ugaarsaninoo maalintii sabtigii meeshan xeebta agteedu iska imaanaa, bannaan jooga wey. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalinta aan sabtiga ahayna malaygu ma imanayo. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika nabluuhum, saasaan u jarribnay, jarribaadaanu gelinay, bimaa kaanuu yafsuquun, ay bisababi fisqihim, fisqiga ay sameeyeen sababteeda ayaan jarribaaddaa Ilaahay u gelinay. Lianna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xikamihi wa asraarihi waxaa ka mid ah ana Allaha yabtalii cabdahu bitaqriibi asbaabi almacaasi. Ilaahay addoonkiisa waxyaalaha uu ku ebtelaynayo mararka qaar oo lagu jarribayo waxaa ka mid ah asbaabtii macaasidiiyaa laguu soo dhoweynaa, bal inaad ku dhacday in kale. Ibtilaa wey, ibtilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nimankan marka maxaa lagu sameeyey? Maalintii sabtigoo la yidhi ha ugaarsanina, malaygii bannaanku iska daadsan yahay. Axadda markii la gaarana waa fogaana, malaygii waa fogaana. Marka bal waxaa la fiirin, maadaama asbaabtii macaasida loo soo dhoweeyey, bal inay Ilaahay ka baqayaan oo iimaankoodii uu xoog leeyahay inay macaasidii ku dhacayaan ayaa la fiirin. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Ilahay qolada xujayda markuu la hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi: layabluwannakum Allahu bishayin min asayd, Ilaahay wuxuu idinku jarribaa shay ugaarta ka mida, tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, gacmihiinnu ay gaaraan iyo waranku uu gaaro. Maxaa sidee lagu soo dhoweyna? Xikmada laga leeyahana Ilahay uu sheegayo: liyaclama Allaahu man yakhaafuhu bilgeyb, qofka Ilaahay ka baqaya markii macaasida hoosta laga soo geliyo iyo qofkaan Ilaahay ka baqayna Ilahay kala imtixaana. Marka in Allaha yabtali cabdahu bitaqriibi asbaabi almacaasi, waa lagu fiirina asbaabtii o dhana lagu sallaxa, lagu fududayna bal inaad ku dhacdo macaasida. Kullu duruqi almawaanic oo dhana lagaa reebi, wixii mawaanic ahoo kaa reebi lahaay o dhan ayaa lagaa leexina, waa lagu fiirina. Marka nimanka sidaasaa loo ibtileeyey oo Ilahay u imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: shawaarica ayaa loola jeedaa, id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca, shawaarica xaal yihiin malayaalkii kuwa bannaan joogayaal iska ah, xeebtii iyo bannaankii xeebtii iska imanayaan, iskaga daadsan yihiin, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wixii laga reebay markay ku madax adkaadeen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi nimankii reer Banu Israa'iil, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero noqda, daanyeeradaasoo khaasi'iina ee hungoobay oo dulli iyo balaayo ay ku dhacday noqda. Ilaahay waa nasakhay subxaanahu wa tacaala, yacnii suuraddoodii iyo muuqaalkoodii quruxda badnaayoo bini aadamka ahayd Ilaahay wuxuu ka dhigay qiradda. Kuwii dhallinyarada ahaana waxaa laga dhigay daanyeero, odayaashiina waxaa loo nasakhay khanaasiir, odayaashiina khanaasiir iyo doofaaro Ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa hada bisababi shu'mi almacaasi, macaasida shu'migeedu saasuu u dhib badan yahay. Acaadana Allahu min sha'niha. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: tanbiih, lam yadkur ilmusanifu fi hadihi alqisati xadiisan musnadan, waqad rawaa Cabdurasaaq, wuxuu wariyey min xadiisi ibni Cabaas bisanadin fiihi mubham, waxakaahu Maliku can Yaziid bni Ruumaan mucdalan, wakada qaala Qataadatu ina asxaaba asabti kaanuu min ahli Eylay ka mid ahaayeen, magaalada Eyla wey, xaadirat albaxri midda la leeyahay waa Eyla. Wa inahum lamaa taxayaluu, markay xiileysteen, calaa saydi samag, ugaarka yacni malayga ugaarashadiisa markay u xiileysteen, bianna sabuu, waxay oogeen ashibaaka, shubaakooyinkii ay ku ugaarsanayeen malaygii yowma sabti, shubaakadii yowma sabti meesha ku daadsadeen. Uma saaduuha yowma alaxad. Hadde shabaqiiyu iska soo geli maalintii sabti mogta, shabaqiiyo buuxa maalinta axadday imaanayaan, waa qaadanayaan. Waxay dhaheen sabtigii ma annagaa ugaaranay, hadde axaddii aan qaadanay malayga axaddii ayaan qaadanay. Ilaahay miyaa la khiyaani karaa subxaanahu wa tacaala? Uma saaduuha yowma alaxaday ugaarsadeen. Fa ankara calayhim qowmun, qolaa ku inkiray oo yidhahan ruuxani xaaraamu, wa nahawhum, way ka reebeen. Fa aqladuu lahum, hadalkii ku adkeeyeen. Fa qaala daa'ifatun ukhraa, qolo kale waxay tidhi: dacuuhum, ka taga, wactasiluu binaa canhum, naga fog, nagala fogaado, aan ka tagno, macaasidooda ha ku jiraan. Fa asbaxuu yowman, hal maalinay waa beriisteen, falam yarow, ma aysan arkin, aladiina ictadow, kuwii xadgudbay oo malaayga ugaarsaday waa la waayey. Markay arki waayeen oo la waayey, fataxuu abwaabahum, albaabadoodii fureen. Fa amaruu rajulan, ninay amreen, an yascadda, inuu koro, calaa sullam, jaranjaro inuu u koro, bal nimanka xaalkooda lasoo fiiriyo. Fa ashrafa calayhi, markaasuu fiiriyey, fa ra'aahum, wuxuu arkay, qad saaruu, ayagoo noqday, qiradda, daanyaro iyagoo noqday. Fa dakhaluu calayhi, markaasi u soo galeen. Fajacaluu, waxay guda galeen, yaluuduuna bihim, inay markaa magan galaan oo yidhahaan war sidanaa Ilaahay noo galay. Fayaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, nahowhum, ka reebi jiray: alam naqul lakum, idinma dhihin miya? Alam nanhakum, idinkama aanan reebin miya? Fa yushiiruuna biru'uusihim, madaxyadooday ku ishaarayeen, ilaa ma hadli karaan, waa daanyeere, daanyeeraa Ilahay ka dhigay. War waxaan idinkama reebin miya? War maxaa idinku watay? War soo idinkama wacyigelin jirin? Markii la yidhaha aahay, madaxsaa ugu ruxayaan, hadal ma laha. Warawaa Ibnu Abi Xaatim, wuxuu wariyey min dariiqi Mujaahid can Ibni Cabbaas inahum lam yaciishuu ilaa qaliila wahalakuu, wax yaray noolaayeen, meeshay ku halaagsameen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, baabu macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa aataynaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaan siinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zabuuran, kitaabkii Zabuur la dhihi jiray ayaan siinay Nebiyullaahi Daawuud. Waa qisatu Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: huwa Daawuud ibni Isha, waxaa la yidhaha Daawuud ibni Isha, bikasri alhamzi wa sukuuni taxtaaniyati bacdaha mucjama, ibnu Cawbad, Daawuud ibni Isha ibni Cawbad biwasni Jacfar bimuhmalatin wa muwaxada, ibni Baacar bimuwaxadatin wa muhmala maftuuxa, ibnu Salmuun ibnu Yaarab bitaxtaaniyatin wa aakhiruhu muwaxada, ibnu Raam ibnu Xadruun bimuhmalatin uma mucjama, ibnu Faris bifaa'in wa aakhiruhu muhmala, ibnu Yahuuda ibnu Yacquub, Yacquubuu galaa isaguna Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu siinay, zabuuran, kitaabkii la dhihi jiray Zabuur. Kitaabkan Zabuur culimmada mufasiriintu waxay yidhaaheen huwa yashtamilu calaa mawaacid wa xikam, walam yakun yashtamilu calaa axkaam, bal kaana Nebiyullaahi Daawuud ya'khudu alaxkaama min atowraat. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa Zabuur ah kaana yashtamilu calaa mawaacid wa xikam, wuxuu ka koobnaa wacdi iyo xikmado bis, axkaam kuma dhex jirin. Wa inamaa kaana ya'khudu Daawuud alaxkaama min atowraat. Nebiyullaahi Daawuud markuu xugum doonayo, xugumka wuxuu ka qaadan jiray kitaabkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee Towraat, halkaasuu xukumka ka qaadan jiray, liannahu Zabuur waxaa weeye xikmado uun iyo mawaacid iyo waanooyin uunbaa ku qornaa. Oo xikmadaha qaybo ka midana waa ka Qur-aanku sheegay oo Ilaahay yidhi: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Waa xikmadaha Qur-aanku uu ka soo guuriyey Zabuur. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda, dhulka, yarihuhaa, waxaa dhaxli doona, cibaadiya asaalixuun. Waa xikmadaha ku qornaa Zabuur oo Qur-aanku uu ka soo guuriyey. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: wazuburu, zubur Waxaa kaloo la yidhaha alkutubu, waa zabuur haddii la jamciyo zubur la yidhaha waa kutubu. Waaxiduhaa zuburka mufradkeediina waa zabuur. Yuqaalu waxaa la yidhahu yihi sheekhu zabartu bimacnaa katabtu, waxbaan qoray. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe aataynaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waan siinay, minaa xaggeenna fadlan dheeraad, bimacnaa nicmo ziyaado ah iyo makaano iyo darajo ziyaado ah ayaan siinay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Yaa jibaalu buurahanay awibii macahu, qaala Mujaahid sabbixii macahu, sabbixii buurihiiyow la tasbiixsada, macahu maca Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud micigiisii la tasbiixsada. Nebiyullaahi Daawuud waxyaalaha Ilahay uu ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa kaana aljibaalu tusabbixu macahu. Nebiyullaahi Daawuud markuu kitaabka Zabuur akhrinayo aad uu cod qurxoonaa, aad ayuu u cod qurxoonaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa markuu Zabuurka akhrinayo oo uu tasbiixsanayo buuraha xataa la shanqari jiray oo la tasbiixsan jiray. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yaa jibaalu awibii macahu waddayra, shimbirihiiyow adinkuna la tasbiixsada. Shimbiruhu iyaguna way la tasbiixsan jireen, waa bixusni sawti Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Wa alannaa waan jilcinnay lahu lidaawuud, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu u jilcinnay alxadiida, birtiyaan u jilcinnay yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa kaana alxadiidu fii yadihi mithla alcajiin. Birta Nebiyullaahi Daawuud marka uu gacanta ku dhigo cajiin oo kale u noqonaysa birtu, sida cajiinka marba dhinacaad doonta aad u leexleexin karto, ayu kayfiye aad doonaysana aad u samayn karto, birta saasoo kalea Ilahay uga dhigo. Waxyaalaha uu ku karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa. An icmal samee Nebiyullaahi Daawuudow, saabiqaatin samee. Qaala Albukhaariyu adduruuca bimacnaa duruucan saabiqaat, cabuurbiraadyaalo samee Nebiyullaahi Daawuudow, cabuurbiraadyaalkaasoo saabiqaatin bimacnaa kaamilaatin dhammaystiran. Cabuurbiraad uu samayn jiray Nebiyullaahi Daawuud waa hubka lagu dagaalamo, hub lagu dagaalamo oo fallaarta iyo waranka iyo dhagxaanta iyo laysaga celinayo ayuu gacantiisa ku samayn jiray, maadaama Ilaahay uu yidhi wa alannaa lahu alxadiid, birtiiba maadaama loo jilciyey xilaqdaasuu samayn jiray iyo duruucda ayuu samayn jiray. Waqadir qiyaas Nebiyullaahi Daawuudow fi sardi, sardiga jumhuurulculamaa waxay ku fasireen bimacna nasji, laakiin Bukhaari si kaleu noogu fasiri doonaa. Waqadir qiyaas Nebiyullaahi Daawuud fi sardi, samaynta qiyaas, bimacnaa annasji, nasji duruuc, yacni xilqooyinay lahayd duruucda, waxaan yani hubka laysaga dhigayay xilqooyin warwareegsanay lahayd oo warankuna uusan ka dusi karin, xilqooyinkaa qiyaas u sameeyo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi sardiga waxaa loola jeedaa almasaamiiri waalxalaqi, masaamiirta ay duruucdu ka kooban tahay ood ku samaynayso iyo xilqooyinka warwareegsan oo caburbiraadku aad ka samaynayso qiyaas ku samee. Walaa turiqa ha jilcininaa loola jeedaa almismaara, mismaarka aad ha u jilcin oo fayaslasa bimacnaa fayaliina uu jilco, mismaarka aad ha u jilcin waa go'i, waa jilci. Walaa tucadim mismaarkana aad ha u weyneyn Nebiyullaahi Daawuudow, mismaarka lagu xirxirayo dirciga xilqooyinka lagu xirxirayana aad ha u weyneyn oo fayanfasima uu go'o. Haddaad weynaysana bahashii dee qiyaaskaa ka lumayo, bahashii waa go'go'i. Irshaadu Saari wuxuu ku yidhi sheekhan Qostalaani raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay wa haada fiihi nadar, tafsiirkan Bukhaari uu ku fasiray nadara ku suganayo, lianna duruucahu lam takun musamara. Wuxuu leeyahay Irshaadu Saari lianna duruucahu lam takun musamara, Nebiyullaahi Daawuud duruucda uu samayn jiray masaamiirba ma lahayd, waxay lahayd xilqooyin bis, xilqooyin, waana sida jumhuurulculamaa ay ku fasireen aayadda. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi afriq walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabra wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, markii gaalkii weynaayo Jaaluud la dhihi jiray iyo ciidamadiisii markay u soo banbaxeen, way ducaysteen Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Rabbanaa afriq calaynaa sabra, ilah waxay yidhaaheen dulqaad nagu shub, wahabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ilaahu gomudaheennana sug oo adkee, qoomka gaaladana ilaahu nooga heli. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi anzil ayaa loola jeedaa.
Afriq calaynaa sabra bimacnaa anzil calaynaa sabra, Ilaahu sabr nagu soo deji. Aayaddan markuu yani sharxayay sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qowluhu afriq anzil, sheekhu wuxuu yidhi: lam acrif, anigu ma aanan garanin, almuraada min hadihi alkelimati huna. Aayaddan ulajeeddada sheekhu meeshan uu u keenay iyo munaasabada uu u keenay, wuxuu yidhi sheekhu ma garan. Wastaqraytu, waxaan tixraac ku sameeyey, qisata Daawuud fi lmawaadici alatii dukirat fiiha, mawaadicdii Nebiyullaahi Daawuud qur-aanka looga sheegay oo dhan sheekhu wuxuu raacraacan ku sameeyey. Falam ajidha, mana aanan helin. Wa haadihi alkelimatu walatii bacdaha fii riwaayati alkushmihani waxdahu. Laakiin aayaddani munaasabay u tahay Nebiyullaahi Daawuud qisadiisii, leanna waxay munaasab u tahay Nebiyullaahi Daawuud markii gaalkan Jaaluud iyo ciidankiisii lala dagaalamayey, gaalka Jaaluud ninka dilaba wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud. Saasuu Bukhaari aayaddan u keenay. Marka wa qatala Daawuudu Jaaluuta waa tii ahayd, Nebiyullaahi Daawuud wuxuu dilay gaalkii. Munaasabada marka Bukhaari u keenay aayadda waa sidaas. Laakiin xaafidka waxa weeye min baabi tawaaduc ayuu wuxuu leeyahay aayaddan munaasabada uu u keenay sheekhu ma ii daahirin, ayuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala. Marka waxa weeye xaafidkan sheekhan la yidhaaho Cayni, Cayniya asagu meesha sharxayo wuxuu leeyahay: qultu laysa hada min almawaadici alatii yudacaa fiiha alcajzu, meelaha caajiska lagu sheegto meeshan oo kale ka mid ma aha, ayuu leeyahay. Yacni sheekha kitaabkiisu inta badan naqdiyaa, xaafidku inta badan naqdiyaa Cayni raximah allahu tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha istafaahu calaykum wazaadahu basdatan. In Allaha, Ilaahay, istafaahu calaykum, Ilaahaa doortay oo dushiinnii ka doortay, wazaadahu, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey, basdatan. Qaala Albukhaariyu: ziyaadatan wa fadla, ziyaado iyo fadli ayaa Ilaahay u siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Daaluud qisadan iyadana, aayaddana waxay munaasab tahay qisatu Daaluud, waa Daaluud doorashadii Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu basda ziyaadatan wa fadla. Qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala wazaadahu basdatan fi alcilmi waaljismi, ay ziyaadatan wa fadlan wa kahra. Wa hadihi alkelimatu fii qisati Daaluud, waa qisadii Daaluudu. Wa kaannahu dakaraha, sheekhu waaba suurtagal inuu aayaddan u sheegay, lamaa kaana aakhiruhaa mutacalliqan bidaawuud, maadaama aayadda aakhirkeeda Nebiyullaahi Daawuud ay xiriir la leedahay. Falamaxa sheekhu wuxuu ishaaray bishayin min qisati Daaluud, waqad qasaha Allahu subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacmaluu, camal fala, aalu Daawuudow, saalixan, camalan camal fala, camalkaasoo saalixan ee wanaagsan. Innii anigu bimaa ayoladii kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, mid arkaya ayaan ahay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Mxamedin huwa almusnad aljucfi qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam asancaani qala akhbarana Macmar bn Rashid albasriy can Hamaam bnu Munabih saaxibu saxiifa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: khufifa calaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaa laga fududeeyey calayhi asalaam alqur'aanu, bimacnaa zabuurkiyaa loola jeedaa, qiraa'atu zabuur. Qur-aanka waxaa loola jeedaa akhrinta, bimacnaa qiraa'atu zabuur, zabuur akhrintiisii ayaa loo fududeeyo. Kitaabku zabuur uu aad u akhriyi jiray, Ilaahayna waa u fududeeyo, carabkiisa aad u fududaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud ya'muru mid amra bidawaabihi, bisarji dawaabihi, daabooyinkiisa in loo kooreeyo ayuu amri jiray oo daabadaha la ii kooreeyo uu khaadimka dhihi jiray. Fa tusraju, waa loo kooray jiray, daabadaha loo xirxiri jiray oo loo kooray jiray. Fa yaqra'u, markaasu wuxuu akhrin jiray Nebiyullaahi Daawuud alqur'aana, zabuurkiyaa loola jeedaa, kitaabkii zabuuruu akhrisan jiray Nebiyullahi Daawuud inta daabadda loo kooraynayo. Qabla an tusraja dawaabuhu, daabadihiisa intaan loo kooraynin ka hor ayuuba dhammay jiraba zabuur oo dhanba. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u barakeeyey, yacni waxaa la yidhaha waa min baabi alikraami fii maddi zaman, waxaa la yidhaha dayu zaman wa dayu lmakaan, waa ikraam min Allah, dayu zaman wa dayu lmakaan. Dayulmakaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo owliyadiisa Ilaahay uu ku karaameeyaaho. Dayulmakaanka waxaa loola jeedaa masaafo dheer oo adigu laga yaabo inaad u socan lahayd, yacni 10 saac iyo wax ka badan ayaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyo nabiga ama weliga Ilaahay uu ku karaameeyo biaqala min laxda, ilbiliqsi oo kale iyo wax la mid a, inuu makaankaa ku jaro adigu 10 saacaad u socan lahayd. Kaas waxaa la yidhaahaa dayulmakaan. Tan oo kaleo sheekh hadda nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oo xadiiska noogu sheegayana waxaa la yidhaahaa dayu zamaan, waa qofkoo zamanka loo soo koobo, loo soo barakeeyo.
Dayu zamaan, dayu zamaankana waxaa weeye yacni wax xilli badan adiga kaa qaadan lahaa ayaa qofkan weliga ah ama nebiga ah ayaa Ilaahay wuxuu ku karaamaynaa inuu wax yar keliya uu ku guto zamankii wax badan adigu aad ku gudan lahayd. Waxaa laga yaabaa adiga qur-aankii tusaale ahaan 7 saac, 8 saac inuu kugu qaadan lahaa qur-aanka inaad khatinto ood dhammayso, laakiin qofkan weliga waxaa dhici karta in Ilahay inta ku karaameeyo oo dayu zamaan Ilaahay uu siiyo 1 saac, 2 saac uu ku akhriyo qur-aankii o dhan. Marka nooc karaamaadka ka mida wey, waxaa la yidhaha dayu lmakaani wa dayu zamaan, zamankiiyaa Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Khufifa calaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo fududeeyey calayhi salaam alqur'aanu akhrintii zabuur. Fa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud ya'muru bidawaabihi, daabooyinkiisuu amri jiray, fatusraju waa loo koorayn jiray, fayaqra'u lqur'aana, zabuurkuu akhrin jiray, qabla an tusraja dawaabuhu, daabadihiisa intaan la koorayn. Zabuurkuna meequu ka koobnaa? 150 aayadood u ahaa kitaabka zabuur. Waa 150, 150 suura, 150 suuradood, 150 suura ayuu ka koobnaa kitaabka Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. 150 yacni suuradood ayaa Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ku aqriyi jiray qabla an tusraja dawaabuhu, inta la xirxirayo kooraha bis, inta la xirayo uu ku dhammayn jiray. Walaa yaakulu, mana cuni jirin Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ilaa min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda maahan, waxa gacantiisa iyo dhididkiisa uu ku soo shaqeeyey ayuu cuni jiray. Walaa ya'kul min maali lmulki wasaldana ayaa loola jeedaa, maalka boqortooyada. Kaana nebiyan wa melikan, meligna waa ahaa, nabina waa ahaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka maalka boqortooyada ma uusan cuni jirin. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, qaala Qataada wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nataxadathu, xaggaan ka soo bilowna. Uma dakara thalaathata axaadiis. Alawalu xadiisu Hamaamin can Abi Hurayra, khufifa calaa Daawuud alqur'aan, fii riwaayati alkushmihani alqiraa'a. Qiila waxaa la yidhi almuraadu bilqur'aani alqiraa'atu, walaslu fi hadihi lafdati aljamcu, wa kulu shayin jamactahu faqad qara'ta. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu azabuur, wa qiila waxaa la yidhi altawraat. Wa qur'aanu kuli nabiyin yudlaq waxaa lagu idlaaqaa calaa kitaabihi aladii uuxiya ilayhi. Wa inamaa samaahu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ku magacaabay qur'aana lilishaarati ilaa wuquuci almucjizati bihi ka wuquuci almucjizati bilqur'aan. Ashaara ilayhi saaxibu almasaabiix. Walawalu aqrab, wainamaa taradaduu bayna azabuuri waatawraati lianna azabuura kulahu mawaacid, zabuur oo dhan wacdiguu ka koobnaa. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yatalaqawna alaxkaama min atawraat, axkaamta waxay ka qaadan jireen towraat. Qaala Qataada wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nataxadatu inaan ku sheekaysanno ana zabuura 150 suura, 150 suuradood inuu ka koobnaa zabuur, kulluhaa suuradaha dhammaanteed mawaacid wa hanaa, laysa fiihi xalaalun walaa xaraam, xalaalna kuma jirin, xaaraamna kuma jirin, walaa faraa'id walaa xuduud, bal kaana ictimaaduhu Nabiyullaahi Daawuud wuxuu cuskan jiray cala atawraat. Akhrajahu Ibnu Abi Xaatim wagayruhu. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan ana albarakata qad taqacu fi zamani alyasiir xataa yaqaca fiihi alcamalu alkasiir, yacni zaman yar in Ilaahay qofka u barakaynayo ilaa shaqo badan uu ku qabsado zamankiisii. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: akharu maa balaganaa min dalik, waxa naga soo gaaray waxaa ugu badan man kaana yaqra'u arbaca khatamaatin bileyli wa arbacan binnahaar. Waxa naga soo gaaray oo Ilaahay dayu zamaanka ku sameeyey oo Ilaahay zamanka Ilaahay u barakeeyey waxaa ugu badnaayuu yidhi qof habeenkii khatimi jiray afar goor qur'aanka, maalintiina afar goor khatimi jiray. Waa hamaani khatamaat fi leyli waannahaar, sideed khatmo akhrina 24 saac gudahood, sideed khatmo ayuu akhrinaya. Waqad baalaqa waxaa xeel dheeraaday yidhi sheekhu bacdu suufiyati, suufiyada qaarkood fii daalika sha'nigaasay ku xeel dheeraadeenoo fadaca wuxuu sheegtay shay-an mufridan, shay xadguduba, waalcilmu cinda Allah, ilaahana yaqaano subxaanahu wa tacaala. Burhaanuddiin wuxuu ka soo guuriyey xaafid alqastalaani saaxibu Irshaad Isaari, wuxuu ka soo guuriyey Alburhaan Ibnu Abi Shariif, wuxuu yidhi: kaana yaqra'u 15 fi alyowmi walleyl, 15 khatmo ayuu akhrisan jiray habeenkii maalinta, waa 24 saac. Saaxib Irshaad Saari Qastalaani wuxuu ka soo guuriyey sheekh la dhihi jiray Burhaan Ibnu Abi Shariif, kaana yaqra'u 15 fi alyowmi walleyl, 15 khatmo oo habeenkii maalintii uu dhammayn jiray. Marka yani waa min baabi dayi zamaan, min baabi dayi zamaan. Masalada waxay u khuduuci waa ikraam min Allah, ilaah ku karaamaynayo qofka subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Muusa bnu Cuqbata Almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can Safwan, huwa Safwan bnu Sulaym, can Caطaaء bni Yasaarin, huwa almadani, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Yaxya bnu Bukayrin wa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr huwa almisri qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri ana Saciida bna Almusayab ayaa akhbara Saciid ibnu Musayab hu ibnu Shihaabka u sheegay wa Abaa Salama. Damiirkaan ku cadfaynaa, damiirka hu'daasa aan ku cadfaynaa. Akhbara Saciida hu ibnu Shihaab u sheegay iyo wa Abaa Salamana isagaa u sheegay, Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan, ana Cabdallaahi bna Camrin radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bn Camr bn Caas aa loola jeeda. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Camr bn Caas: ukhbira rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, annii anigu aquulu inaan leeyahay: wallahi ilah baan ku dhaartahay, la asuumanna waan soomiyo, waan soomi annahaara maalintii waan soomi, wala aquumanna leeyahay habeenkiina waan taagnaana, maa muddadii cishto aan noolahay. Faqaala lahu saxaabiga rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: anta adigu aladii kimiyaa tahay taquulu dhahayey wallaahi la asuumanna annahaara wala aquumanna leyla maa muddadii cishto aan noolahay. Qultu markaasaan waxaa idhi: qad qultuhu, hadalka waa idhi rasuulka ilaahi. Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxu yidhi: innaka adiga laa tastadiicu daalika, sha'nigaas ma awoodid Cabdullaahiyow, fasum bacda alayaam soom, wa afdir bacda alayaamna afur, wa qum fii bacdi saacaadna qiyaamuleyl u taagnaw, wa nam fii bacdi saacaad, saacaadka qaarna iska seexo oo hurid, wa sum soom min ashahri bishii thalaathata ayaamin, 3 maalmood ka soom, fa ina alxasanata xasanadu bicashri amhaaliha, xasanadu amshaasheeda oo 10 ah ay ahaato 10a lagugu dhufan wey halkii xasanaba. Wadaalika sha'nigaasina wuxuu kuu noqonaa mithlu siyaami dahri, sanadka soomkiisa oo kale ayuu xisaab ahaan kuu noqon wey. Faqultu markaasaan waxaan idhi: innii anigu udiiqu waxaan awood u leeyahay afdala min dalika almadkuur, kaa la soo sheegay wax ka fadli badan, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: fasum yowman wa afdir yowmayni, hal maalinna soom, laba maalmoodna afar. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: qultu waxaan idhi: innii anigu udiiqu waxaan awood u leeyahay afdala min dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay wax ka fadli badan. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fasum yowman, hal maalinna soom, wa afdir yowman, maalinna afur. Wadaalika soomkaasina siyaamu Daawuud, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Nabiy llaahi Daawuud cibaadadiisa waxaa ka mid ahayd kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Wa huwa wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam soomkaa siyaamu Daawuudna acdalu siyaami, soomka midka ugu cadaaladda badan wey. Cadaaladda soom waa adaa'an lilxaqayn, xaqi illaahi wa xaqi nafsi. Labadii xaqba Nabiyullaahi Daawuud waa gutayo, xaqii nafta iyo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qultu markaasaan waxaan idhi yidhi: innii anigu udiiqu waxaan awood u leeyahay afdala minhu min siyaami Daawuud, soomkii Nabiyullaahi Daawuud wax ka fadli badan ayaan awood u leeyahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa afdala min dalik, kaas wax ka fadli badan maba jiraan, lianna waxaa weeye acdalu siyaam uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Khallaad ibnu Yaxya, waa Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Almuqri, waa qaarigii kuufiga ahaa, Almuqri alkuufiy. Qaala xadathana Miscar, waa Miscar ibnu Kidaam Alkuufi. Qaala xadathana Xabiib ibnu Abi Thaabitin huwa alkuufi can Abilcabaas ashaacir, Abilcabaas Asaa'ib ashaacir alacmaa almakiy, can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxu yhi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: qaala lii rasuulu llahi, rasuulku ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: alam unaba, la ima sheegin miya, annaka adiga Cabdullahi taquumu leyla, habeenkii inaad taagan tahay, wa tasuumu nahaara, maalintii o dhan aad sooman tahay? Faqultu markaasaan waxaa idhi: nacam. Faqala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fa innaka adiga idaa facalta dalika, sha'nigaa haddaad samayso, hajamat alcaynu, ishu waa daciifi, wa nafihat nafsu, naftaaduna way daciifi, ee fasum nafiha nafiha oo fa saas. Hajamat alcaynu, ishu way daciifi, macnaa dacufadu. Hajamat alcaynu, ishu way daciifi, wa nafihat nafsu, naftuna way xanuunsan, naftuna way daciifi, waa daciif, labada daciifkiyaa loola jeeda. Ee fasum soom min kuli shahrin, bil kasta, thalaathata ayaamin, 3 maalmood ka soom. Fadaalika soomkaasina sawmu dahri ka sawmi dahri, sanadka dhan soomkiisii ayuu la mid yahay. Aw amase nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ka sawmi dahri. Qultu markaasaan waxaan idhi: innii anigu ajidu bi ay binafsi, nafteyda waxaan ku heli. Qaala Miscar wuxuu yidhi, yacni wuxuu la jeedaa Cabdullah bni Camr bni Caas, quwatanaa nafteyda ka heli, xoogaa awoodaan isku heli rasuulka ilah, intaa ka badan awoodaan u leeyahay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: fasum sawma Daawuud, soomkii nabiyullaahi Daawuud oo kale soom calayhi asalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullahi Daawuud yasuumu yowman wa yufdiru yowman, walaa yafiru, mana carari jirin nabiyullaahi Daawuud idaa laaqaa, hadduu la kulmo, ay idaa laaqa alcaduwa, mafcuulkiyaa laga xadfay, cadowga markuu la kulmona ma uusan carari jirin.
Liannahu kaana yastabqii biyowmi fidrihi, liannahu kaana yastaciinu biyowmi fidrihi, ilaa maalinta uu afursan yahay ayuu kaalmaysan jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud, wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu huluثah wayanaamu sudusah wayasuumu yowma wayufdiru yowma. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Axabu salaati, salaadda midda loogu jacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay, salaatu Daawuud, waa salaaddii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa sidaa ku ammaanay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, xadiisuu ka soo qaatay sheekhu raximah llahu tacaala. Wa axabu siyaami, soomka midka loogu jacayl badan yahay, ila Allah, ilahay xaggiisa loogu jacayl badan yahana, siyaamu Daawuud, waa soomkii Nebiyullaahi Daawuud. Kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yanaamu mid seexda nisfa leyl, habeenka niskiisuu seexan jiray. Wayaquumu wuxuu kici jiray oo uu taagnaan jiray huluhahu, hulutha leyl, habeenka saddex meeloodna waa taagnaan jiray oo cibaadu u taagnaan jiray Nebiyullaahi Daawuud. Wayanaamu wuxuu hurdi jiray sudusahu, sudusa leyl, habeenka suduskiisiina wuu seexan jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamu thuluthka waxaa weeye waa xilligii wuxuu ku aadin jiray Ilaahay uu leeyahay: hal min daacin faastajiiba lah, qof i baryayaa ma jiraa si aan u ajiibo? Xilligaasuu qiyaamka ku aadin jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Wa yasuumu yowman, maalinna waa soomanaan jiray Nebiyullaahi Daawuud. Wa yuftiru yowman, maalinna waa afursanaan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Caliyun, wuxuu yihi Caliyu bnu lmadini Albasri, wa huwa, damiirka waxaan u celinaynaa, ay yanaamu sudusahu. Wa huwa qowlkan oo yanaamu sudusahu, sudusuu hurdi jiray ah, qowlu Caaisha, ka qowli Caaisha, waa hadalkii ummunaa Caaisha oo kale ay tidhi: maa alfaahu nabigu sala allahu calayhi wasalam asaxaru, xibinka dambe, habeenka xibinkiisa dambe nabigu ma uusan helin, cindii, aniga agteyda kuma helinoo kuma waafaqin, ilaa naa'iman, inuu hurdayo maahan. Xibinka dambe nabiga sala allahu alayh wasalam markuu qiyaamuleyl badan uu sameeyo, xibinka dambe nabiga sala allahu alayh wasalam waa seexan jiray bacda alqiyaam, markuu qiyaamka sameeyo, qiyaamuleylka markuu sameeyo kabacdi wax yaruu nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhinaca dhulka dhigi jiray. Qala alimam albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qala xadaثna Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, can Camr bni Dinaar, huwa almaki, can Camr bni Awsin Athaqafi alطaa'ifi, waa taabiciyun kabiiru. Qaala alxaafidu fi taqriib, wuxuu ku yidhi: wawahima man caddahu min asaxaaba. Wawahima waxaa gefay, yuri sheekhu, man caddahu, qof ku tiriyey Camr bnu Aws Athaqafi min asaxaaba. Qofkii yidhaaha waa saxaabi waa gefi, yuri sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala samica Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas, qaala wuxu yhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Kaana wuxuu ahaa Nabiy llahi Daawuud yasuumu yowman, maalin waa soomanaan jiray, wa yufdiru yowman, maalinna waa afursanaan jiray. Wa axabu salaati, salaadda midda loogu jacayl badan yahay, ila Allah waa salaatu Daawuud, salaaddii Nabiy llahi Daawuud. Kaana wuxuu ahaa Nabiy llahi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisuu hurdi jiray, wayaquumu huluhahu wa yanaamu sudusahu, sudus alleyl. Allah subxaana wa tacaala.